Cabka dhurmaya Rabbiga dhimiwa, kalsoonida dheer la dhiibi kari waa, dhexdeenna naami ka dheef heli waa, haydhow mooye idhaaf maqli waa, jacayl dhaxalgala wax dhaamalowa.
Ma noo sheegi kartaa? 100% qaladka adaa iskale, 100% qaladka adaa iskale. Way raggii Soomaalida bahallay noqdeen, bahallo. Bahal ninkii raba oo soo dhawaysta wuu qaniinayaa de. Qaniinya waa inuu u dulqaatay iyo mariidka ka soo baxaya. Bahallay noqdeen, bahallo. Bahal markaad soo dhawaysato ama hangarallo adiga aad jeebka gashato, wuu ku qaniinayaa. Isku badnaada in leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed, isku badnaada in leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed oo maanta maxay ahayd intii qosol iyo wixii maxay dhibaato lagu gaarsiin lahay la tuso, haddana maxay ahayd berri sababta lagugu qosqoslayo, lagugu saasaaxanayo oo akoonadaada wuxuu ku jiro loo ogaanayo, soo qalad maahan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabtayda quruxda badan. Hadday tahay markii kuugu horreysay familka, subscribe saar. Haddaa hore noola joogtayna, like-ta noo saar, waa noo dhiirigelin. Dan markii intaa laga soo tega, maanta iyo video cusub. Soo dhawaada asxaabtayga cusubna, waan in arkaa maxay ahayd subscribe-ka cusub oo ii imaadaya. Welcome Nuurta Family. Nuurta Family waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo ka hadasha dhiirigelinta hooyooyinka Soomaaliyeed. Soo dhadhawaadaan in leeyahay walaalaha quruxda badan ee videoga noo share garay, noo like garay. Maanta videoga aan rabna inaan ka hadalna halkan ayaan iin soo saari doonaa. Waxaa waaye hooyo Soomaaliyeed oon ku ogeyn qosol iyo bashbash iyo farxad iyo inay xaajigeeda flower guddoonsiisa iyo inay maxay aheedi adiga afaaraha jecel jeceelka ay soo gudbin jirtay inta badan. Waa hooyo Soomaaliyeed, waxayna ku magac dheer tahay oo baraheeda bulshada ay kusoo gashaa ama TikTok ama Facebook ama Snapchat, Rayaan Bajaaj. Rayaan Bajaaj ma saxay? Iga soo saxa idinka. Hooyadaasaan rabnaa maanta inaan ka hadalno. Hooyadaas maxaa ku dhacay? Iyadoo oynaysa ayaan ku aragnay, aan ku arkay barteeda TikTokka eh. Halkan ayaan iinsoo saari doonaa waxay ka hadlaysa. Waxay ka hadlaysaa maxay dhibaato ku dhacday oo u geystay xaajigeeda ama saygeeda ay u dhaxday oo ilmaha u dhashay. Waa ex yaa, saygeedii exkeedii hore waayaa. Waxay leedahay maxay xaajigayga ayaan u dhalay ciyaalka oo maxay laba ciyaal u dhalay ayaa akoonadeydii jabsaday oo bangiyadeydii iyo waxaan ani lahaayoo dhan jabsaday ayay leedahay gabadhan. Waana maqashin doonaa codkeeda. Maxay ahayd ninka isaga oo akoonadii iyo wax walba uu iga jabsaday ay leedahayna way kala tageen. Oh my God! Maalin markii kasii dambeysa waxaad arkaysaa wax aad la yaabta markaad maxay ahayd haddaad sii fiirsata baraha bulshada ood kusii dhex jirto, waxaad arkaysaa wax aad ku qosasho. Wallaahi videogan maanta digasho igama ahan. Waa maxay ahayd hooyo Soomaaliyeed ooynaysa, ooyinteeda aad iyo aadaan uga xumahay, laakiin waxaan la yaabay ayay ka hadlaysaa. Wallahi alcadiim, waa yaabaysin adinka haddaan in sheego waxay ka hadlaysa ama aan codkeeda in maqashay ama dad badan oo adinka in ka midi inaad soo aragteena laga yaaba. Waxay leedahay hooyadan Soomaaliyeed: waxaa i dhacay oo akoonadeydii jabsaday exkeyga aan kala tagnay, oon maxaa naxariis u fidi oon soo dhaweystay. Waay aad usoo dhaweysanaysa? Waay aad usoo dhaweysanaysa nin aad kala tagteen? Waxay tidhi maxay muddo 4 sano ayaan korinayaa ciyaalkiisa, wax bilna igumuusan siinin. Waay akoonkaada iyo private-kaada maxaa tusi karaa is leedahay? Waa la yaabay, wallahi waa la yaabay. Marba markay kasii dambeysa waa yaabaysaa adiga. Waxaad la yaabtaadna arkaysaa, wallahi alcadiim, waxaad la yaabta ayaad arkaysaa. Wallahi gabdhihii Soomaaliyeed ma aqaana waxaa ku dhacayaad is leedahay. Marmarka qaarkood waxyaabaha qaarkood ay soo gudbinayaan waa yaabaysaa adiga. Maxaa dhici kara nin adi aad kala tagteen sababta aad usoo dhaweysanaysa? Waay ilmo waa isu dhasheen, yes, waa soo dhaweysan kartaa. Maxay ilmahaada aabahood waayo oo maxay ilmahaaga maxay inuu naxariis u fidiyo oo soo salaamo oo soo booqda, yes, hadduu aaba fiican yahay, ye. Laakiin sababta uu private-kaada u ogaanayo oo akoonkaada uu u jabsan karayo oo maxay akoonadaada maxay wax ugu iibsan karayo online-ka, mii sheegi kartaa? Ya mii sheegi kartaa? Hooyo Soomaaliyeed Maxay aheedi oo lasoo furay kow ma aha, 10 naagood oo adiga kaamid ama 100 dumar oo adiga kulamaysa ayaa maxay aheedi ciyaalka ay dhaleen iyo aabahood ay kala tageen. Maxaa baray? Maxaa kugu celiye? Maxaa gadaal kuu celiye? Sababta aad gadaal ugu noqotay mii sheegi kartaa? Oo ex adi aad kala tagteen uu u galay private-kaada oo maxay online-ka, maxay bangigaaga uu wax ugu iibsan karay, ma ii sheegi kartaa? Waa inaad adi soo dhaweysatay, waa inaad maxay kalgacal u fidisay, waa inaad maxay ahayde aad tiraaha, "Xabiibi, dee let's go, soo laaba." Ya carab jilacsan inuu adi kaa arko kugu soo laaban karaa oo akoonkaaga iyo maxay private-kaada wuu ogaan karaa. Wallahi sababta ma garan karaya dee, ani ma garan karayo sababta uu private-kaada uu u ogaan karayo oo akoonadaada uu u jabsan karayo, ma ogaani karayo. Wallahi alcadiim, waa arrin iga waaweyn aniga. Dad badanoo adinka in ka mid ah inaad igu fikir noqotaan waa laga yaabaa. Wallahi alcadiim, waa inii soo saari doonaa hooyada Soomaalida waxay ka hadlaysa. Waa maxay Rayaan Bajaaj, dad badanaa yaqaana, waa caan. Ya Qamar Suudaanay laba ciyaal u dhashay, wiilkii kale oo labada ciyaalka u dhashay waa wiilka ijabsaday leeda oo maxay ay kala tageen. Ma ii sheegi kartaa reasonka asaga eh? Ma iga dabageyn kartaa, guys? Maxay leedahay kale ku daraysaa? Cadeymaan iisoo bandhigaya. Maxaa cadeymo nooga soo bandhigay? Qaladka ugu badan adaa iskale, qaladka ugu badan adaan dusha kaa saaraya. Wax badan raadkaada waxa dib kuugu celi, ma ii sheegi kartaa? Welcome xabiibi markaad tiraaha ninkaad kala tagteen oo flowerka adiga aad u fidisa oo roog cas aa u dhigta, buu private-kaada ogaan karaa oo akoonadaada wax ku dalban karaa. Soomaali ay caawiya iyo ooyinta maxay tahay haddaad noo soo bandhigaysa? Mii sheegi kartaa ooyinta waxay tahay? Wallahi dad badanoo adinka in ka midna commentiga iigu soo sheegay fikirka asaga waxaad ka qabtiin. Ya ilmahayga aabahood naxariisaan u sameeyey. Naxariis waa u sameyn kartaa hadduu nin xanuunsan yaho sariir saaran uu yahay oo maxay ahayd oo maalin aad maxay ahayd wax indhex mareen oo owlaad isu dhasheen, waa caawin kartaa. Maalin iyo lababa waa caawin kartaa. Laakiin nin caafimaad qaba oo adiga maxay ahayd akoonadaada jabsanaya, sababta aad maxay ahayd isugu soo celinayso oo welcome aad u leedahay maxaa waaye? Oo maanta private-kaada uu jabsan karaa ama akoonadaada iyo passwordkaaga uu ogaan karaa, ma ii sheegi kartaa? Wallahi waxyaalaha qaarkood hanoo soo gudbinaa in leeyahay. Hooyo kasta oo Soomaaliyeed jabkeeda aniga waan ka xumahay, aad iyo aadaan ugu xumahay. Hooyo kastoo oyso oo soo oysa, laakiin wax macquula kusoo ooy hooyo, maxaa qaldan? Wax macquul eh kusoo ooy. Raggi bahalay noqdeen. Yes, ninka adiga maxay eeda aad soo kala tagteen oo ilmo usoo dhasheen, maanta markaa isku soo noqotaan uu kaa aarsado, inuu kaa aarsado ayaad isugu soo celinaysaa, sooma? Welcome tiri, roog casaa u dhigtay, soo dhawaa waa dhahday, saaxiib, ilmaa isu dhalanay, xaajigayga horaad tahay, exkayga horaad tahay, soo dhawaa waad dhahday, maogtahay? Maxaa dhacaaya marka? Taariikhda wuxuu kaa jarayaa wuxuu kuga arkaya intaad banaanka socotay, ilaa waa kala tagteen. Laakiin asaga hadduu uu maxay ahayd uu qalbiga kaa jecel, wuu masayrayaa. Yes, naagta maxay nin usoo dhaweysatay? Naagta maxay nin ula socotay? Waxaas afaarahaasaa ninka uu ka fikirayaa, siduu adiga dhulka kuula goyn lahay bas uu ka fikirayaa. Ya sababta uu dhulka kuula goyn lahay ayuu ku xisaabtamayaa, waayo adaa soo dhaweystay, adaa welcome dhahay, adaa soo celiyey. Annagana halkaasaan usoo fadhiisanaynaa, waa falanqeynaynaa wixii jira. Falanqada iyo inaan saa u kala dhigdhigno wixii qaldan, maxaa iyada halkaasaan usoo fadhinaa oo weliba flower soo xidhano. Flower ma arkaysaan? Flower haddee ninka jaceyl lagu soo dhaweeyey oo haddana maanta dhulka jaray oo akoonadaadi jabsaday, annaga maanta waxaan ka qaban karnaa? Ma noo sheegi kartaa waxaan ka qaban karnaa? Wallahi waan yaabaa marmarka qaarkood, wallahi alcadiim. Videogan oo kale markaan duuba aniga waa maxaa wax badanaa saa iiga dhex guuxaya oo aan celcelinaya. Wayaana hooya ahay, hooya ahay, waa dareemi karaa. Waxaa usoo celinaysa oo welcome aad u leedahay oo dhibaatada maanta maxay aad kaaga maxay reasonka kaaga dhex muuqdo oo ninkan aad ka dhex aragtay maxaa waaye? Waa qaldantaa ku leeyahay. Waay adaa ninkaan soo dhaweystay, adaa ninkaan welcome dhahay. Wallahi waa yaab, waa yaab yaabkiis. Baa Maxay idaa ragga Soomaalida aan saa ugu rarnayn? Ya ragga Soomaaliyeed wax badan aan ku rarnayn. Rayaan Bajaaj, oohintaada kuma faraxsani oo hooyo Soomaaliyadaa too soo oysay, laakiin ma ii sheegi kartaa reasonka uu privatekaada iyo waxaad adi leedahay iyo bangiyadaada iyo TikTok privateka, TikTokkaada iyo waxaada dhan reasonka uu ogaan kara? Ma ii sheegi kartaa ninaa kala tagteen? Ya waaba kala tagteenba. Yes, waa kala tagteen, sax. Ilmahaaga waa soo booqani karaa, waa la soo hadli karaa, waa tusi kartaa ilmihiisa, yes, hadduu aaba fiican yahay. Laakiin ma fahmin de ani wax ku jabsaday bangiyadeyda oo sidaan ku sameeyey. Aniga horta wallaahi waxyaalaha qaarkood waan ka yaabaa. Ya maxaa raadkaada kugu celi? Ma ii sheegi kartaa, walaaley? Waxaan ka hadlaynaa maalinba maalintii kasii dambeysa. Waxaan ka hadlaynaa waa wax aad inay ismaaj garaynayaan adu malaysa, waayo hooyo Soomaalida soo cabanaysa, hooyo Soomaalida soo oynaysa, hooyo Soomaalida la dhibaateeyey, hooyo Soomaalida la gubay, hooyo Soomaaliyeeda ninkeedii dartiisa qabri ugu jirta, ninkeedii dhibaato u geystay qabri ugu jirta, wada ognahay. Ya hooyooyinka la dhibaataynaya kama fiicnid. Reasonka maanta aad ninku furay usoo dhaweysan karto oo gurigaaga usoo gelin karto, ma ii sheegi kartaa? Reasonka uu gurigaaga inta usoo gala privatekaada u ogaado, akoonadaada u jabsan kara, ma ii sheegi kartaa? Xanuunkaadana waa dareemi karaa, laakiin qalad walba adaa iskale. Qalad walba maanta oo kugu dhacay oo maanta lasoo ooysay, Rayaan Bajaaje, adaa iskale. Runta lagama leexda, ya runta lagama leexda. Maalin walba waxaan ka hadlaynaa hooyo cabanaysa. Maalin walba waxaan ka hadlaynaa hooyooyinka wejigooda la bedelay. Maalin walba dhibaatada baraha bulshada ka taagan waad aragtay oo ragga Soomaaliyeed ay sameynayaan 100%, 99% hataa maaha.
Asalaamu calaykum Soomaaliyey, waan ii salaame. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo oo anaga qarinaayo beemanay sheegay. Ani dadka ma ihi dhibkooda sheego, ceeba u arkaa waxa privacy-geyga inaad dad u sheego runta markaan igala hadlo hadda, laakiin duruuftaa saa-id igu kalifaysa. I feel pain. Ilmihiisa 4 sanaa korin waaya, weligiis biil ma weydiinin weligood. Wallaahi anoo nolosheyda lacag iga qaadan jiray, waxaa qarinaya malahan, waa shaqaysan jiray. Waxaa igu sisirtay iyo waxa aa u sameeyey kulli waa nii sheegaya. Naxariista faraha badan aa ana idishay iyo qofkaas qalbigiisa ilaali. Intaas marka laga soo tago, waa aaminaad badanahe. Wasaka kuma fikri ninkaasaa ku dhacaayo. Ciwaanadeeda intoo galay xaasinimo wuxuu rabin xitaa waa gadgaday. Wuxuu ka gadgatay saddexda nambaroo bangigayga. Intoo ilmaha anagoo aada udna yiri bangiga kaarkiisa waa dhuman oo intuu rabaa lacag la baxay, statementigeedii caddeynteedana waa keenaa. Number two, TikTokgayga wuxuu is dhaha waa loo soo celinaa hadhow, delete uu dhahe. Meesha ilmihiisa ka biilaya 4 sano, weligii wax ma weydiin. Ani ka quudanayo, hooyo strong ka ahay oo xaasinimo u jabsaday. I feel pain wallahi. Soomaaliya inay caawisinaa rabaa. Ciwaankayga hadii lii soo celin karo, lacagayga hadii lii soo celin karo. Wuxuu degan yahay Mudayga Lili A143. Waa iga dhuunte. Qofka ii keena xitaa hadiyadaa siina, lacagaa siina, dowladana waa uga dacwoona. Ilmihiisa weligiis ma biilo. Mar horaa soo qortay dacwad, diyaara waa inaan la koro. Weligii waxaas dhihi jiray, "Rayaan, ha samayn, don't do it, iskama kaa celi kariye." So please help me. Si fiicanan usoo hadla. Ani meel ka soo hadla ma haysti, ciwaanadeed ma haysti, only YouTube aa haystaa ana ila.
Maalin walba dhibaatada baraha bulshada ka taagan waad aragtay oo ragga Soomaaliyeed ay sameynayaan 100%, 99% hataa maaha. Laakiin reasonka uu maxay ahayd, waan kusoo celcelinaya ereyga asaga, reasonka uu akoonkaada u furan kara oo maxay ahayd lacagahaaga u jabsan kara oo wuxuu kuu yaalo uu ogaan kara, ma ii sheegi kartaa, saaxiibey? War waxaan maalin walba laga hadlaayo, waxa maxay ahayd maalin walba laga hadlaayo oo gabdhow oohinta iska daaya, naftiina ku qanacsanaada aan leenahay, waa arki la-diin. Gabdhow, waxaad maxay ahayd dhibaatada idinku dhacaysa maalin walba, fool jignaada. Raggii Soomaaliyeed way soo jeesteen waxaan leenahay, waa arkaysiin maalin walba. Ya raggii way soo dhawaadeen, way maxay ahayd soo maanta waa soo xeydadeen, waayo waxaa dhibaato qasam naag iyo ninkeeda isdilayaad arkaysa oo isqabo oo maxay ahayd isla joogo. Nin aa kala tagteen maanta muxuu kuga sameyn karaa?
War maalin aadoo libis qurxan oo halkaa maraya uu ka arkay, uu kaa jaraa, wallahi alcadiim. Intaad kala tagteen kadib, hal maalin oo intaad libis qurux badan aa libisatay oo boorsadaada garabka ku giijisato, adoo kala giijisan aa magaalada dhex martay, uu kaa jarayaa. Taa beenkuuma sheegaya. Hal maalin oo adoo qurux badan oo halkaas maraya uu indhahiisa ku saaray, uu kaa jarayaa. Ilaa adaa soo dhawaysta, akoonkaaga ma ahane. Ilaahu naftaada u dilin. Akoon waaba naxariise, saasaan isleeyahay ani. Waayo ani haddaan soo dhawaysta, wuxuu doonaa igu sameyn in aan kala tagna. Wax alla wuxuu doono ha igu sameeya. Wax alla wuxuu doono oo asaga maskaxdiisa uu ka maaga ha igu sameeya. Ninkaan intaan isqabnayee, welcome, wax igu sameeya asaga ee aqradiis. Waayo maanta waxa dhacaya waan aragnaa. Yaa qoysaska Soomaalida dhexdooda waxa ka jira waan aragnaa. Wax maanta indhaha aan ka qabsanayna ama aan maanta noo kow tahay ma aha, wax nagu cusubna ma aha. Intaad adiga fakitax tiraaha oo soo dhaweysata, maxay ahayd, ninkaad ilmaha isku dhasheen ood soo dhaweysato, hoosta gelgeshata, wuxuu dembi uu kaa galay anaga maanta nala wadaagin. Ya ha nala wadaagin aan ku leeyahay. Hal ii caawiya Soomaaliye, Soomaaliya hal ii istaaga, Soomaaliya sidaan hal ii samee. Maalintaa soo dhaweysanaysa Soomaaliya, ninkaana soo dhaweynana maad dhihin, moogtaa? Soomaaliya ilmahayga aabahood ayaa igu soo noqday oon soo xaraystay namaadan dhihin. Raysinka maanta aad noogu sheegi karaysa wuxuu kugu sameeyey ma noo sheegi kartaa? 100% qaladka adaa iskale, 100% qaladka adaa iskale. Way raggii Soomaalida bahallay noqdeen, bahallo. Bahal ninkii raba oo soo dhawaysta wuu qaniinayaa de. Qaniinya waa inuu u dulqaatay iyo mariidka ka soo baxaya. Bahallay noqdeen, bahallo. Bahal markaad soo dhaweysata ama hangaralla adiga aad jeebka gashato, wuu ku qaniinayaa. Isku badnaada in leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed, isku badnaada in leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed oo maanta maxay ahayd intii qosol iyo wixii maxay dhibaato lagu gaarsiin lahay la tuso, haddana maxay ahayd berri ka maalin halkaa ka cabaaday. Ilaahay ka cabsadaan in leeyahay. Maanta ragga waxba ma dhahayaba, waxba ma dhahayaba ragga. Way bahalle inay noqdeen mar horaan kasoo hadla, mar hore bahalle inay raggi noqdeen oo maanta dhibaatada maxay ahayd dadkeena Soomaaliyeed dhexdooda ka jirta, ama qoysaskeena burburka ku dhacaya, ama dhibaatada maxay ahayd ilmaheena Soomaaliyeed ku dhacaya, aabbalaanta ay korayaan, dhibaatada ku dhacaysa inay ragga yihiin mar horaan ka hadlo. Gabar kasta oo waxgarad uu aqligeeda shaqaynayaana ka hadash inay raggi bahalo noqdeen, bahalo oo saa inay dumarku u cunaan jecel. Ya sababta marka adi lagu qaldaaye oo wax iskaga aad maxaa aqligaada u shaqayn laaya, maxaa waaye sababta lagugu qosqoslayo, lagugu saasaaxanayo oo akoonadaada wuxuu ku jiro loo ogaanayo? Soo qalad ma ahan? Waa qalad. Abuu haddaaba intaan kala tagna ilmo isku dhalna ma ahane, 10 aan isku dhalna haddaan rabno, haddaaban ku soo celiyo oo guri ay kugu soo celiyo, akoonkayga ma ahane, waxa doonto igu sameey, wax alla waxa doonto igu samee. Waxa maalin walba la hadlayna waa hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxa maalin walba dhiirigelinayna ama aan la hadlayna ama waxaan waa xun yihiin ka leexda ama wadadan aad qaadaysid way qaldantahay ka leex aan leenahay waa hooyooyin Soomaaliyeed ama gabdho Soomaaliyeed oo waxgarad, kuwa hadda soo koraaya oo guurdoonka ah iyo kuwa horey usoo guursaday ama kuwa maxaa yeelay caqligooda oo maxaa yeelay meel xun ama ku ridaa waan isleena ayaan maalin walba la hadalnaa. Naa Soomaali horey u tiri, si xun ku nool 30 guursataa dhaanta. Maxaa gadaal kuu celiye? Waa kala tagteen, yes. Maxaa u kala tagteen kuma dhahayna. Ya 100 guri oo Soomaaliyeed ayaa soo dumay, 100 gabdhood oo Soomaaliyeed ayaa garoob noqday oo keligood ilmo korsanayay. Maxaa gadaal kuu celin karaa? Ilmahaada adaaba korsanayside, maxaa kugu soo celin karaa ninkaan aad isleedahay oo akoonadaada u ogaan karaa oo barefitkaada u ogaan karaa? Maalintaad kala tagteen wax alla wuxuu kugu ogaay maa bedelatid? Wax alla wuxuu kugu ogaay maa dhulka la jirtid? Wax alla wuxuu ogaa oo inaad garanayo aad og tahay maad maxaa yada block samaysid ama aa maxaa yada bedelatid?
Sababta uu kugu soo laaban karo, uu gadaal kuugu celin karo, oo maanta indhahaaga ilin uga keeni karo nin aad kala tagteen, ma ii sheegi kartaa? Waa qalade, 100% adaa qalad ku saaraa Rayaan Bajaaj. Wax maalin walba laga hadlaana waa waxaan wax lamid eh. Ka daaya nimanka qosolka aad u qoslaysaan iyo markaad kala tagtaan celinta aad soo celinaysaan, ama maxay ahayd dhibaatooyinka farada badan oo maalin walba lainkala duldhacaya. Waad aragtaan social media naqshadaan u isticmaala annaga Soomaali haddaan nahay. Dhibaatada maanta social media noo dhex taalla waad aragtaan. Ilmo yar oo maxay ahayd gabar aabaheed kubsadaa arkaysaa oo aabahee ay kubsaday dhahays. Subxaan Allah, wallahi waxyaabaha dhacay oo Soomaalida dhexdeeda ka dhexay ay kamid tahay. Ilmo yar oo maxay ahayd 7 jiryaal oo la xambaaranayo, niman oo waaweyn ay xambaaranayaan aad arkaysaa oo dhibaato ku sameynayaan. Waay ragga Soomaaliyeed bahallay noqdeen, bahalla. Bahal haddaad iska jirinna, wallahi idinkay intaallaa. Bahallada haddaad boos maxay boorso soo gashataanna, idinkay intaallaa. Ha soo cabaadina, wax alla wax idinku dhaca ha usoo cabaadina inta. Way maalin walba annaga kama hadli karna cabaad iyo dhibaato iyo maxay aheeday nina i dhibaatay, nina i dhibaatay. Waa inaga badbadatayba ereyga isaga, wallahi xoogay nooga badbadatay. Bahallay noqdeen. Adinka maa bahallo noqotaan? Bahallo maa noqotaan adinka? Bahallo noqda dee adinkaba. Asagoo bahalow noqday, maxaa kuma cuni kara bahalka? Bahal bahal ma cuno. Bahalo noqdo oo isku adkaado, dhiirinaado oo maxay ahayd naftiina ka warqabaan in leeyahay. Videoga noo lay garee guys, meel dheer noo gaarsiiye. Maxay ahayd videogana aad iyo aad u dheerar badan yahay, wuxuuna u dheerar badan yahay hooyo kasta oo Soomaaliyeed oo ama qalad lagu sameeya aan leenahay iyo hooyada maanta qalad la oynaysa ayada ay gashay ayaan meeshaan kala hadlaynaa. Videoga leeg noo saara, noona share gareeya, meel dheer noo gaarsiiya. Haddaa intaan soo gaartayna aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaa oo ninkaga mahad celinaa. Flowerka cusubna maxay ahayd wuxuu ka turjumayaa naqshada maxay ahayd hooyooyinka Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed marka hore ay ku dhaqaaqayaan iyo oohinta marka u dambeysa ka dambeysa. Flowerkaas oohinaa ka dambeysa, beenyaa lagu sheegin. Videoga laygaray, meel dheer gaarsiis. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.